Idhahayo hooyadaa u tag. Ani hooyaday Nairobi ma joogta dee walaal, maxaa iniga qaldan horta? Hooyaday haddaa doonan waa u tegaya taas, laakiin waa aniga marka iga soo go'do. Inaa idinku ii sheegtaan looma baahna. Hadalkiinana qof uguma tegaya aniga, ma fahanteen? Waa isdaalinaysaan le. Waa markii ugu dambeysaan iiga jawaabay su-aashaas. Haddaa caawa iyo maanta ka bilaaba 10-ka sano soo socota haddaa iisoo qortaan uma tegayo. Markii ani iga soo go'do anaa u tegaya. Ani hooyaday meeshaan ma joogto, ma fahanteen? Hooyaday Soomaaliya joogtaa. Soomaaliya haddaan tago waa u tegaya hooyaday, laakiin iminka hooyaday Kenya ma joogto. Marka iyaan u tagaa? Xagaan ugu tagaa hooyaday ay joogtaa? Aan u tago maxume? Kacaadis ka dhiganayo hooyadaa u tag, waxbaa iisoo qorin aniga. I know wanaag kama wadaan, xumaan baa ka wadaan, waa ogahay, laakiin waxaas iska daaya. Dad ma aragtay waaweyn baa tihiin, xumaantana ma wanaagsan walaalayaal. Soomaaliya ma aadi karo, sharcigayga Soomaaliya laguma tegi karo walaal. Soomaaliya aad mal magaceeda miya? Soomaaliya aad, Soomaaliya sharcigayga kuma tegi karo aan, ma fahanteen? Meeshaan waxaan u imaaday inaan qur-aan is saaro, ma fahanteen? Ani hooyaday haddaa u tegayo, haddaan iska daynayo, idinka iima tilmaamaysaan, ma fahmaysaan? Aad baa u dhaqan xuntiin idinku, waaridkin walaala u taga, fahmaysiin? Aniga dhaqan xumada iga daayo. Hooyaday haddaan u tagaayo, haddaan iska daynayo, taas anay ii taallaa, waa aniga go-aankayga weeyaan iyo aniga waxa aan doonayo anaa sameynaya, idinka iima tilmaamaysaan, ma fahanta? Laakiin ana haddeertaan qorshahayga ma ahan Soomaaliya inaan tago, mana socdo. Meeshaan qur-aan inaan saaro oo jawiga bedesho maskaxda ii degtaa u imaaday. Waa joogayaa, waqtigaa rabana waa laabanaya, umana tegaya haddaa doono, ma fahanteen? Idinka kuwiina walaala orda u taga, idinka kuwiina ka warhaya, idinka kuwiina baari u noqda. You know, meeshaan waxba ha kusoo qorqorina. Hooyadayna Kenya ma degana, mana joogto. Hadday joogi lahaydna ayadaan la joogi lahaa, u tegi lahaa, laakiin iminka ma joogto. Soomaaliya noqoto uma socdo. Kaale idinku igeeya bal. Ma aadayo 5 sano soo socotay, 20 sano uma aadayo haddaa rabo. Ana hadday iga soo go'do beri baan jaranayaa tigidhka, go home. Laakiin aniga dadka wax loo yeeriyo miihi walaal. Dhaqan xumada iga daaya. Marka hooyadaa u tag. Qofka wanaagsan saa uma dhaqmo. Hooyada inayna Kenya joogin waa ogtihiin. Xagee ugu taga hooyaday? Xagee bay joogtaa aan u tagay? Iga daaya. Marka waxaa inaan waxaas ka jawaabo, laakiin waan arkay dee maalin walba waxaasaa laysoo qorayaa mugta hooyadaa u tago. Hooyaday meeshaan ma degana aniga, I know dadko dhan waa ogyihiin, anna waa ogahay. Marka dee waa waxaan la yaabay mugta hooyadaa u tag kulaha. Hooyaday xagee ugu tagaa oo joogtaa? Aan u taga waxba dan haddaanan rabin xitaa inaan u tagin de anaa ii taallaa. Idinka maxaa idinka gediisha? Waxba haddaa doonana anaa u tagaaya. Marka ayaga wanaag kama aan hooyadaa u tag ee waxay isleeyihiin hooyada bay wax ka sheegaysaa, laakiin anigu hooyaday waxba kama sheegayo bas waa hooyaday, waa jeclahay. Ani ayadana annagaa is og, annagaa is dhalnay, annagaa haddaa doonno isla hadlayna, annagaa haddaa doonno luuqa iska og. Maxaa idinka ka ogtihiin? Intaas waxay iga raadinayaan wax qaldan inaan sheego, mogtahay? Aniga qaybtaas waxaas ma jecli inaan ka hadlo, waxaas wax fiicanna ma aha. Idinkana iniima wanaagsana, anna iima wanaagsana, markaa iska daaya. Waxay u maleeyaan inaan hooyaday necbahay. Waxay igu soo qorqorayaan, waxay u haystaa inaan hooyaday necbahay. Anigu hooyaday adduunka ugu jeclaa. Ayadaa i dhashay, 9 bilood bay caloosha igu waday, waa i foolatay, xaarka iga soo dhaqday, kaadida, waddada saxda iyo waddada qaldan bay iga qabatay, ayadaa ii dhafartay, daqsiga iga celisay. Heerkaa taagana ayada darteed baaba ku gaara. Haddaysa i dhali lahayn adduunyadan waxbaba kama ahaadeen. Maanta naagtaa kartida le ayadaa iga dhigtay. Haddayna hooyaday i dhali lahayn kartida maanta leeya ma yeesheen. Naagaha qaar hadday dhali lahaayeen, fahmaysaa? Islaamaha qaar hadday hooyay noqon lahaayeen, I know maanta saa ahay ma noqdeen. Waxyaabaha u adkaysanaya uma adkaysteen. Daciif baa noqon lahaa. Naagaha ma aragti jilic dhisan baa noqon lahaa. Laakiin kartida ayadaa ii yeeshay, ayadaan igu dhashay. Adduunkaan ugu jeclaa. Qofka biniaadanka maalin uu stressan yahay waxbaa ka dhici karaa, waa iska nool waxa. Wax qaldanna anugu maan sameynin, keliya waxa sheegay nolosha aa ku koro, waana wax normal ah. Ilaahay baa ii qoray noloshaas inaan ku noolaado, fahmaysaa? Ayadana qalad kuma laha, ana qalad kuma lihi. Laakiin aniga hooyaday adduunka ugu jeclaa, cidnana iima bedelayso maanta, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay. Haddaa ani u xumahay iyo haddaa u fiicanahayna, booskayga cidna uma gelayso. Caayisho labaadna ma dhalayso, hooyo kalena ma helaayo. Marka lama huran waa coos jilaal bay dhahaan. Ani ayada unbaa ishuran, ma fahanteen?
Idinku dhaqan xumada iga daaya. Waxaa sideedii in ka faa'iidaysto wax u qorqora. No. Hooyaday iyo ilmahaygaa iga soo marin wax kale oo ay dhihi kartaan. Waxyaabaha kalea qortaan iisoo qoray soo caaya. Laakiin idinkoo shariifyaal iska dhigaya, I know dadkiina waxaa qabataan waa la wada ogyahay, ma fahmaysaan? Caasiyaal baa tihiin, dad xunxun baa tihiin, waalidkiina kama warhaysaan, uma arxantaan, qaarkiin alkoleystayaal baa tihiin, qaarkiin saqajaamaa tihiin, qaarkiin dhilooyin baa tihiin, waalidkiin meela idinka mara inay waxaa tihiin unbaan ii sheegay. Qof walba wuxuu yaabo dadka rabaa inuu usoo qoro, maogtahay? No, waxyaabaha idinku qabataan baa dadka u malaysaan inay qabtaan. No, no, nololo kalaa jira iyo dadka nolol kala haystaan, isku nolol ma lihin aniga idinka. YouTube-ka wax soo dhig, waa soo dhigayaa, diyaar waaye. YouTube-ka waa qasab inaan wax soo dhigo, ma fahanteen? Waa soo dhigayaa insha Allah. Isug qalbi adi blog baa ku saaraya, okay? Cidda ku tiri ijeclow wa ayo markaa. Cidda ku tiri walaala ijeclow wa ayo. Aniga waa ku nacay, yaa jacaylkaaga baahan oo ku yiri ijeclow walaal. Jacayl minaa cid oga baahanaya baa u malaysaa ani. Cidaa jacayl oga baahanaya ma jirto, ani anaa isjecel. Muhiimadda waa naftayda inaan jeclahay. Kalsoonina 100% Ilaahay baa xaggaas qanjahay taagan tahay inaad Ilaahay baa isiiyey. Cidaa wax oga baahanaya ma jirta, cidna jacayl ogama baahni, nacayb ogama baahni, cidaa kale dadkaba iima tirsanaba. Ani maba aaminsani qof kale inuu adduunkan saaran yahay aniga mooyaane, qof kaleba inuu jiro ma aaminsani. Idinka dadka kale waxaa jeceshiin inay idin jeclaadaan, sax? Ani dadka kale agteyda waxba kama ahay. Ani horta nafteyda saa isku dareemayaa, taasaa muhiim iyo ani mogta. Aniga Caisha ahaan marka is eego maxaan dareemayaa? Markaasaa isku eego waxaa aaminsanaha naagta adduunka ugu quruxda badan inaan ahay, naag iga karti badan inaysan jirin, naag i gaari karta inaysan jirin, habeen meelaa maray naag maalin mari karta inaysan jirin, qofna aanan u baahnayn, isku filan inaan ahay baa aaminsanahay. Taasaa muhiima walaal. Laandheerana waa aaminsanahay inaan sii ahay. Markii laga soo tago isku filnaanshaha, naag laandheeraayo Ilaahay ka taxadaran inaan ahay waa aaminsanahay. Maxaa ayaa wax uga baahanaya markaa? Ciddii ayada ijeclaanaysa waa jooskeeda. Anigu ma oran ijeclow, way ku mahadsan yihiin. Ciddii inacaysana yaa kala jecel horta, yaaba ku ogba horta walaal. Adi unbaa cidlo iga nacay, manaa ku og. Garab istaaguu dhahaa aana barbar lahin saxee. Wuu mahadsan yahay Cumar Barbar walaal. Walaahi xaarkiina iyo kaadidiina cuni laheedeen. Aniga tan igu dhacda haddayna ku dhici lahayd, dadka qaar ayaga waxba ku dhicin baaba iska habaadaano. Wax yar haddii lagu sameeyo, dadka qaar comment markii loo soo qoro xaarka iyo kaadida isku daraan. Commentiga markii laga soo tago, ani noloshayda aa ku noolahay qof ka soo bixi kara mama jiraba. Taa aniga noloshayda gashid saan muu ekaan kartaa? Never ever. Qof saas noqon kara mama jiraba. Mar horaa timihiin saa noqon lahaayeen, idinkoo allaahuma labeeg waddada dhex ordiyaa laydin arki lahaa waashay. Manaagani karti igu gaadhaa jirta? Ma jirto wallaahi. Adduunka oo dhan haddii laga soo raadiyo qof anoo kalaa ma jiro. Dadku way faanaan un bes, laakiin anu ma faano, waxa ah way iga muuqataa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Dadku waxay sugaa in la amaano, ananaas amaan cida amaan uga baanaa xitaa ma jirto. Qofkaan ka sugay inuu amaano ma jirto. Aniga nafteyda anaa amaanaya, anaa isku qiraaya waxa anigu ahay. Cidaa uga baahanaya inay wax ii qiraan ma jirto. Aniga nafteyda anaa u qiraaya wax walba, ma fahanteen? Astaqfirullah. Wallahi bilaa adduunka wax kasta lagu arkaya. Ilaahay.
Master. Kaa qaaday istus diyaar waa in ay qaad. Ma diyaar ma tahay qalbi? Weligaasaa qof iska aaminsan ma aragtay? Waxay ka indha adag ma jiraan. Hay, iga qaad. Ma iga qaaday? Hay, istoosi. Dee waa anigaa toosan. Toosnaan kale miyaa jirta? Super xabadka yar ka qariyay. Inaa qaaday baa rajeynayaa. Indha arag arooskeedii ka booda. Ana aroos maba dhigteen be. Aroos dadka arooska jecel miyi. Last one gal, okay. Action sawir loo gala ma aqaanii bal waaye. Sawir haleeye. Naadeer. Iyo qarxabad maxaan qariyaa xayn ugu yaalaan. Xabadku waa shalaxan yahay. Soomaaliya aad. Soomaaliya waa tegi doonaa hadduu Alla idmo. Sawirka ha ka haleyn. Laba sawiroo shidan buu ii qaaday hadda kahor. Wuu ii hagaajiyay. Hadduu maanta haleeyo xitaa oo caadi. Wax dhiba kuma jiraan. Fahanti. Kuwa fiican buu iga qaaday. Sawirka YouTube-kayga ii saaran isagaa iga qaaday. Sawir haleeye aa iga qaaday sawirkaas. Hooyadaa buuqo. Geemkaaga waa goorma? Walaal geemka aniga ii saaran anu malihi. Waxa iskala qalan Soomaali. Dadku waxay u maleeyaa inaan anigu leeyahay waxa meesha saaran. Anu malihi geemkaas. Qalanjaas iskale. Qalan Soomaali baa iskale. Ma aqaan gooruu yahay. Walaalayaal anigu waan ka baxayaa live-ka oo waxaa rabaa inaan baxo gurigayga aadayaa. Waan salaamayaa khayr badan aan ii rajeynayaa. Xaafadeydii baa aadaya walaal, waan salaamaya, okay?